Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, galab wanaagsan, gelin dambe wanaagsan, maqrib wanaagsan. Qof walba milaygiisa iyo masabkiisa iyo meesha uu ku sugan yahay baan ku salaamayaa. Soomaalida dhammaantiin waan salaamay, waan ilbaxay niyaho. Baryahan waxaan bartay raacintii tuuba raacraaci baan Soomaalidu waxaa tiraa runi waa lagama raystaan. Waxaan arkayey tiyaradina dadoo ahaayoo Xamarka degtay Habboon. Horta Habboon mid baan odhanayaa, ummadda Soomaaliyeedna mid baan odhanayaa, fanaaniintana mid baan odhanayaa, dadka magaalada Muqdisho ku noola mid baan odhanayaa. Hadalkana waa nii soo dedejinaya, waa nii gaabinaya. Habboon mid baan odhanayaayo, Habboon number 1, she made mistake, qalad bay gashay. Hees bay qaaday mustaxiil ah inuu fanaan qaado. Is not only Xamar, magaalo Soomaaliyeed inaad ka xigsato cid kale oo dhan heesku mamnuuc ka ah ayay qaaday. Qaladkaana kuma raacsanin annagu. Horta anu shakhsi ahaan kuma raacsanin. Habboon eedadeed baan ahay, habaryarteedna waan ahay. Dee kooxdeedii ay ka tirsanayd bay la qabtay heeskaas oo lana qaada. Marka koowaad qaladkaasi mid dhacay buu ahaa. Marka labaad hal baan odhanayaa Habboon. Habboonay, annagoo dhan baadna raalli gelinaysaa idin macad. Reer Muqdisho keliya maaha, waxaad raalli gelinaysaa intayadii ka xumaatoo dhan. Hees baad ku xakuman tahay inaad magaalada Xamar u qaado. Qaladkaasoo kalena inaad u noqonin maanta laga bilaabo. Anigoo dadku uga xiga oo hooyadaa labaad ah oo idadaa ah baa intaas ku leh. Qalad aad gashay buu ahaa, raaligelinteedana waa lagaa sugaya, annagoo dhan baa kaa sugayna. Dadka kale ee maxaan ku dhahdaa, ii sheeg, dee kugu xoomayana waxa weeyaan dee qofaan magac lahaynoon muu yacni aanan dee meel sare taagnayn, cidiba kuma dhegtay. Taasna dulqaadkeeda yeelo baan ku leehay. Taasi waa Habboon. Fanaaniinta Soomaaliyeed ee clipkaygana gaari doono dhammaantiin waxaan idinka digayaa inaad ka fogaataan waxyaalaha qabyaaliga ah. Qofku fanaan hadduu yahay qabiil maleh, gobol ma leh, deegaan ma leh, district ma leh. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad fanaan u tahay. Heesta maanta qof fanaanii soo saaro ilaa Jabuuti to Gaarisa to Jigjiga ayaa laga dhagaysanayaa. Qabiil uma heestid, gobolna uma heestid, deegaanna uma heestid, fanaan baa tahay. Fanaaniinta heestaa soo qaaday yaan iskala hadalaa, Juweeriya, Juweeriyaan iskala hadalaa. Wallaahi mana weydiin, mana weydiin, Habboonna ma weydiin. I know inay mistake galeen maalintaas, in dee yacni layskagana dambayn doono waan ogaa. Waa fahmaysaan. Fanaaniinta Soomaalida dhammaantiin waxaan idin leeyahay, please ka fogaada waxyaalaha idin haanti garayn doona ee ummadda Soomaaliyeed ee heesihiina dhegaysta idinka horkeeni doona. Aduu fanaan baa tahay, ummadda Soomaaliyeed baad u dhexaysaa. Ereyga afkaaga ka soo baxa ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu gaadhayaa. Taasi horta waa taa. Weliba specially waxaan idin odhanayaa, specially waxaan idin odhanayaa magaalada Muqdisho la yidhaahdo anu weligay ma arag, weligay Muqdisho ma arag. Haddana waxaan u aaminsanahay my own city inay tahay ayaan u aaminsanahay. Meel aan ku dhashoon ka imiday oon ku barbaaray inay tahay baan u aaminsanahay. Ma fahmaysaan? Mana arag. Sababta aan sidaa idiin leehay waa madaxii ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho waa capital citydeenna weeyaan. Halkay Washington DC ka joogto US bay Muqdisho ka joogtaa Geeska Afrika. Ma fahmaysaan? Hadraawi waa kii lahaa xashkii geeska bariye xaram lagaga maydhaay. Waan isku dayi doonaa inaan maansadaasi clipkan kusoo daro. Ma fahmaysaa? Xashkii geeska bariyey waa kii lahaa, Allaha u naxariistay Hadraawi. Xaramkii buu u dhoweeyey. Halkaas bay inaga taagan tahay. Mas-uuliyad baa inaga wada saaran amnigeeda inaan ilaalino.
Mas-uuliyad baa inaga wada saaran imagekeeda inaan ilaalino. Yacni adduunka markaas lagu qoro Soomaaliya, maapka meel lagu qoro, waxa soo baxaysa waa Muqdisho. Magaalooyinka yarad ka timaadeen ima soo baxdo. Meesha kow capital cityga inoo ih waa meeshaas. Soomaaliya oo dhan hadduu dagaal ka socdo way Muqdisho naba tahay, still waan survive garoobeynaa. Markaa Soomaali haddaynu nahay, magaaladani xil bay naga wada saaraan. Dhibaato xoogan baa ka socota, maalin walba dad baa ku dhinta, maalin walba balaayaa ka dhacda. Yacni masiibooyinka Muqdisho ka dhici meelba kama dhacaan. Haddaan inagii ummaddu ina dhegeysanaysana aflagaado ugu darno iyo maxaan ku dhahdaa ka eexaysi, maxay noqonaysaa? Dadka Soomaalida ah waxaan idin odhanayaa, xil baa idinka saaran gobolkaas Banaadir la yidhaahdo, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Taas baan idin odhanaya. Ummadda reer Muqdisho mid baan leeyahay. Dadka waxaan anigu u arkaa reer Muqdisho ugu dulqaadka badan inay yihiin. Noloshayda dadkan dadka adag oo ka samir badan ma arag. Idaacadna kama daawan, indhahaygana ma saareen. Noloshayda dadka samir badan ma arag. Dad maalin walba magaaladoodii lagu qarxiyo oo ku dhahaya waa Soomaaliya iska daa. Dad nearly millions people maalin kasta ka dhimanayaan oonan maalin qurhaati odhanaynin naga baxa, naga baxa, waadna baabi'isay inaan odhanin. Dad daarahoodii iyo dabaqyadoodii ay dhisteen maalin walba dhulka lagu sameeyo, maalin walba dhulka lagu sameeyo, oon dhahaynin ree hebel baa hawshaan ka dambeeyey, ree hebel baa nagu sameeyey aan dhahayn. Dad maalin qura ardaydoodii dhan ay 5 sano 6 sano ay kusoo tabcayeen one day qabuuraha la geynayo, miino la hoos dhigayo, la dhammaynayo, oonan maalin qura haati Soomaali ma nihin iyo Soomaali baa sidana yeeshay iyo Soomaali baa wax nagu samaysay aanad ka maqlay. Dad la caynayo, mar walba la aflagaadeynayo, oo marka loo tagana ku odhanaya reer Muqdishaan nahay, welcome ku odhanaya. Yacni anu weligay ma arag dadkan, dad lamida ma arag. Annagu been idiinma sheegaya, mar qaadaneen. Ree waqooyi haddaan nahay, wan qaraxna ma awoodno, ma qaadaneen. Hal qarax hadduu Hargeysa ka dhaco amba Boorama ka dhaco, ummadda laga shikiyoo dhan way dareerayaan, annaga sidhay way dareerayaan. Laba qarax hadday dhaxaana waan qaxaynaa, maba qaadi karno. Kartidaa aad leedihiin malihin, malihin. Waxaad arkaysaa nin dhistay dabaq 70 floor ah oo dukun daakin laga dhigay oo isku qoslayo, bari dabaq kale dhisanaya. Ilaa hadda ani faaradeyda waan ka samri lahay, madaxayga ku jirta every single day. Waxaa dhahda Somaliland bay caydhisay, afkaa iskuma qabto, waa samri lahay. Dabaqna la igama dumin, dadna igama dhiman. Marka waxaan idin aaminsanahay inaad tihiin, I think, dad aan la heli karin baa tihiin reer Muqdisho, reer Banaadir, dadka degan gobolkaas, dadka degan. Wallaahi bilaahi tallaahi la idin soo heli mayo, dad lamida idinma helayo. Dulqaadkiinii un wada baan idin lehay. Wax yar baa inoo hadhay, wax yar baa inoo hadhay baan idin lehay. Ummadda Soomaalida ah ee daafaha adduunka daadsan na waxaan idin leeyahay, dadkan reer Muqdisho ku dayashay mudan yihiin, aan ku dayano, ku dayashay mudan yihiin. Annaga dhan waan qaylin lahayn maanta, anigaa dhihi lahaa hala xidho aabisadii saas tiri soo maa, saasay tiri Boorama ma, saasay tiri Hargeysa ma, saasay tiri ma, hala xidho. Airportka laga leexin lahaa fanaanad Xamar joogta oo tidhi Xabashi baa iga keen xigta amba Kenyaata idinka xiga oo haddana timi. Wallaahi bilaahi tallaahi saacadda xabsi bay ku jirnayd, airportkan ka leexin lahayn. Inaad maadeerayaalow, cimaamadiina ma sidan karno, gobonnimadiinana ma lihin, dulqaadkiinana ma lihin, kartidiinana ma lihin, mana idin gaadhno. Anaa idin saxeexay. Wallaahi bilaahi tallaahi inaanan intaasoo sannadood meel qarxaysa aanan joogeen oon deganaadeen, inaan ilmo ku dhaleen magaalo qarax ka jiro, dadka lagu laayo, dad maalin walba halkaa naga aflagaadeeyo waxay doonaan dhahayana, inaanay magaaladeena intay yimaadaan biyo cad inaanay ka cabeen. Ilma adeerayaalow, Soomaali hadday jirto waa idinka, hadday A tahayna waa idinka, hadday B tahayna waa idinka. Waan idin leeyahay reer Muqdisho.